Mid kaloo ka xun buu kaga sii gudbaa. Waalidkii kama warhayo, uma nugla, walaaladii uma dabacsana, walaaladii ka waaweyn ma xurmeeyo, kuwa ka yar uma naxariisto, qaraabo ma xiriiriyo, afkiisa eray xun kama cesho, gabadha walaashiis ah ma wanaajiyo, salaad iyo xijaab iyo is-astur ma faro, xumaan kama reebo, salaad jamaaco ma xariiriyo, ma xoogsado, waa xeeraan, waa xillafale, xambadane, xinqabe. Wuxuu ka xiisa dhacaa macmacaanada dhalanteedka ah mid ka mid ah. Markaasuu qayrkeed u wareegaa. Wuxuu farxad iyo deganaan ka raadshaa filim daawasho iyo dhegaysiga heesaha iyo akhriska sheekooyinka xun, wargeysyada iyo majallaadka xun, iyo kubad iyo maad iyo maaweelo iyo riwaayado iyo wax la mid ah. Wuxuu ku nool yahay murugo iyo ciil iyo qalbijab iyo niyad xumo. Xisaabta uguma jidha geerida iyo dhibaheeda iyo qiyaamaha iyo dhibaatooyinkeeda. Wuu moogyahay Alle, waanada ma qaato, wejigiisa mugdi baa saaran oo sababteedu ay tahay dembiyada iyo naftiisa dullaysan, reerkiisa uma roona. Gacaliyayaal, waa sidaas ha yeeshee cudur walbaa dawuu leeyahay, oo Alle cudur ma keeno ilaa uu dawo u yeelay. Wuxuuna yidhi Alla weyne kor ahaye: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Waxaan ka soo dejinnaa qur'aanka wax caafimaad iyo naxariis u ah kuwa rumaysan towxiidka islaamka oo ku dhaqma, umana kordhiyo daalimiinta, mushrikiinta iyo xumaan falayaasha waxaan ahayn khasaaro. Maxaa u dawo ah haddaba cudurka? Sideese looga baxaa dulliga, dufowga, dacdarrada, hamiga iyo hiyiwaalka? Sidee bay laabtu ku furantaa oo cidhiiryoonka uga baxdaa? Allah ka jawaabi. Wuxuu yidhi Alla weyne:
فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Kii kastoo raaca hanuunkayga ma dhumi doono mana dhibaatoon doono. Marka daawada koowaad waa raacidda hanuunka Alleh, ku camalfalka qur'aanka iyo sunnada. Wuxuu kaloo yidhi Alla weyne:
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Kuwa rumaysan towxiidka Alleh, towxiidka islaamka, oo ay quluubtooda ka hesho xasillooni xusidda Alleh. Xaqiiqdii xusidda Alleh bay quluubta ku xasishaa. Dawada labaad waa xusidda Alleh. Xaal kasta oo aad ku sugan tahay qalbigoo Alle ku xirma. Xusidda Alle mar waliba, joog, jiif iyo fadhiba. Huf wakhti kasta oo ku gor cod dabacsanoo hoosa: subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Weynee Alle oo gur: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. U xamdi noq: alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Midee oo gur: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dheh: laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah, oo Alle ugu wardi. Markaasuu qofku ka baxayaa ciriiryoonka nafta, walwalka uu dhaafi, hamigana ka zuuli oo laabta u furmi. Wuxuuna yidhi Alla weyne: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbik wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Dhabtii waa ognahay inay laabtaada la ciriiryoontay waxa ay yidhaahdaan, ee ku tasbiixso xamdiga, yacni ammaanaha iyo mahdinta Rabbiga, kana mid ahow kuwa u sujuuda isaga Alleh. Caabudna Rabbiga ilaa ay kuu timaaddo saacadda iyadu dhabta la hubo ah, waa geerida. Dawada saddexaad waa badsiga sunnooyinka faralka kadib. Taasi waxay ka yeelaysaa naftaada mid la xiriirta Alleh, qalbigaagana ka yeeli mid xusa oo xusuusan Alla weyne casa wajalla. Tuko shanta salaadood ee faralka ah iyo sunnooyinkeeda. Sakada bixi oo sadaqa tabaruca sidoo kale raaci. Soon ramadaanka sidoo kale raaci soon sunno ah sida maalmaha caddaanka ah, naylaqaadka 12aadka, 13aadka, 14aadka bisha ee bildayaxeedka taariikhda islaamka, iyo isniinaha iyo khamiisaha. U kac habeenkii salaatuleyl oo lafaq Rabbiga oo ka bari wixii aad doonto.